Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Arbaca, bisha Nofembarna ay sii gelayso 8, sanadda 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal xoogan oo ciidamada Khaatumo iyo kuwa Somaliland ku dhex maray duleedka magaalada Oog, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya dagaalkaasi culus ayaan soo qaadan doonaa, oo Somaliland guud ahaanba ay sheegtay in ciidamadeedu aanay si toosa uga qayb qaadan. Haddaba dagaalkaasi uu dhex maray iyo weliba wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya aagaga hore ayaan soo qaadan doonaa, iyo istaraatiijiyado cusub oo Somaliland la sheegay inay u isticmaaleyso dagaalka iyo dib u qabsashada magaalooyinkii horey gacanteeda uga baxay ee ay ka midka ahayd magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan iyo khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi soconayey saacadihii lasoo dhaafay ayaan soo qaadan doonaa, iyo ururka Xisbullah oo wacad ku maray inay laba jibaari doonaan weerarada ay ku hayaan ciidamada Israel, islamarkaana ay ugu hiilinayaan Falastiiniyiinta ay weerarka ku yihiin Yuhuudda, iyo guud ahaan dagaalada ay qaadeen Xisbullah iyo waxay ka tari karayaan duulaanka ay Israel ku wado marinka Gaza ayaan soo qaadan doonaa, iyadoo la sheegay in dad careysan ay maanta xafiiskiisa ugu galeen ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, iyagoo sheegay in ay guud ahaanba xilka ka tuurayaan ra-isul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu ka wado marinka Gaza, iyo sidoo kale in ay helaan dadkooda ku xidhan gudaha marinkaasi Gaza ay afduubteen Xamaas, iyo haatan xiisadda iyo xaaladda culus ee ku kacsan dowladda Israel iyo dagaalka ay kula jirto Xamaas oo ilaa iyo haatan aanay wax tallaabo ah hore u qaadin. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dagaal aada u culusi uu dhex maray ciidamada Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Inkasta oo labada ciidan ay guud ahaan doonayaan inay ka fogaadaan in midba midka kale lagu eedeeyo inuu weerarku isaga lahaa, haddana waxa ay Somaliland si cad u sheegtay inaanay ka qayb qaadanin duulaankaasi xooggan ee ciidamada Khaatumo ay soo qaadeen. Waa siday Somaliland sheegtay. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in ciidamada Khaatumo ay weerar xooggan kusoo qaadeen qeybo ka mid ah ciidamada Somaliland, kuwaasi oo deganaa meel aan ka dheereyn degmada Oog, halkaasina uu dagaal culusi ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidamada weerarka soo qaaday ee ka yimid dhanka Guumeysi. Waxaa Somaliland ay sheegtay in ciidamada weerarkaasi u qabsaday ay ahaayeen ciidamo beeleed ku sugan gobolkaasi Sool, kuwaasi oo dagaalkaasi la galay ciidamada Khaatumo, balse markii dambe ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay gurmad u fidiyeen ciidamadaasi weerarka lagu qaaday. Somaliland ayaa waxaa degmada Oog iyo weliba agaarkeeda ka jooga ciidamo tiro badan, kuwaasi oo u diyaargaroobayay duulaan xooggan oo ay ku qaadaan gobolka Sool. Balse waxaa wararku ay tilmaamayaan in Somaliland ay isticmaalayso istaraatiijiyado cusub oo ay ku dooneyso inay ku wiiqdo awoodda ciidamada Khaatumo. Waxaa duulaan iyo dagaallo ay ka fureen Somaliland meelo kala duwan oo gobolka Buuhoodle iyo weliba Cayn iyo gobolka Sool oo haatan dagaalada ka bilowdeen ah ay Somaliland u bixisay dagaalo beeleed, ama guud ahaanba ciidamada Khaatumo inay weerareen ciidamo beeleed ku sugnaa gobolkaasi Sool. Waxaa xogaha kala duwan ay sheegayaan in Somaliland ay haatan adeegsanayso istaraatiijiyadahaasi cusub ay rabto inay ku wiiqdo awoodda ciidamada Khaatumo, islamarkaana guud ahaan meelaha qaar ay kaga fureyso dagaal beeleedyo. Waa siday ku doodayaan ciidamada Khaatumo ama guud ahaanba maamulkaasi Khaatumo. Haddaba marka laisku soo wada duubo, Somaliland waxa ay rabtaa inay weerar xoogan ku qaado magaalada Laascaanood, islamarkaana ay dib u qabsato, waxaana ay sameyneysaa guud ahaan istaraatiijiyad kasta ama qaab kasta oo ay ku gaari karayaan hadafkooda ah in magaaladaasi Laascaanood dib loogu soo celiyo guud ahaan gacan ku haynta magaaladaasi ee Somaliland, oo si rasmi ah gacanta Somaliland uga baxday 25-kii bishii Agast kadib dagaal xoogan oo ka dhacay saldhiggii Gooja Cadde. Inkasta oo Somaliland gacan ku-haynteeda ay lumisay magaaladaasi 9 bilood ka hor intaanu dhicin dagaalkaasi 25-kii Agast, waxaana dadka qaar ay tilmaamaan in Somaliland ay lumisay gacan ku-haynta magaaladaasi Laascaanood maalintii ay ogolaatay inay soo galaan garaadadii iyo weliba cuqaashii kala duwan ah ee shirka ku yeeshay gudaha magaaladaasi Laascaanood sanadkii hore ee 2022-kii. Waxaana marka laysku soo wada duubo guud ahaan ay noqonaysaa in Somaliland ay lumisay gacan ku haynta magaaladaasi Laascaanood, haatanna ay qaadayso waddo kasta oo ay ku dooneyso inay dib ugu qabsato magaaladaasi Laascaanood. Ciidamo la sheegay in uu wato taliye Mahad Cambaashe ama guud ahaan uu isagu hogaaminayo ayaa ku sugan duleedka magaalada Oog, kuwaasi oo la sheegay in haatan loo diyaarinayo duulaanka dib u laabashada ee magaaladaasi Laascaanood. Ciidamadan ayaa u badan kuwa u dhashay deegaanka magaalada Laascaanood, islamarkaana uu taliye u yahay Mahad Cambaashe oo isaguna ah guud ahaan nin kasoo jeeda ama sarkaal kasoo jeeda magaaladaasi Laascaanood. Ciidamadan ayuuna rabaa inuu dib ugu laabto magaaladaasi Laascaanood oo ka mid ah meelihii uu kasoo arriminayay taliye Mahad Cambaashe guud ahaan dhowr iyo tobankii sano ee gacanta ku haysay Somaliland. Waa tahay, haatan aan eegno marinka Gaza. Weli xaaladiisu waa ay qasan tahay, balse waxaa xilligan kasii dartayba gudaha Israel oo ay dad fara badan oo mudaharaadii isugu soo baxeen magaalooyinka waaweyn ee Tel Aviv ay ka mid tahay. Dad fara badan oo cadhaysan ayaa waxa ay gudaha u galeen xafiiska ama guud ahaan dhismaha ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel Benjamin Netanyahu, waxaana ay wacad ku mareen inay la soo bixi doonaan Benjamin Netanyahu haddii uunan tallaabo ka duwan midda haatan uu wada uuna qaadin. Waxa ay ku eedeynayaan in uu mas-uuliyad darre sameeyey, islamarkaana weerar lagu soo qaaday gudaha Israel, dadkii la kaxaystayna ilaa iyo haatan aanay Israel wax guud ahaan jaxaanjaxa ama soo deyntooda ka qayb qaadashooda aanay u sameynin oo ay ku bedeshay duqeymo iyo dagaal ay ku qaaday marinka Gaza. La sheegayna in qaar ka mid dadkii la qafaashay ay ku dhinteenba duqeymihii ay Israel ka fulisay marinkaasi Gaza. Waxa ay haddaba shacabka Israel qeybo badan oo ka mid ah haatan ay hortaagan yihiin xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, iyagoo codsanaya inuu iscasilo maadaama uu ku fashilmay guud ahaan siyaasadii iyo badbaadintii shacabka Yuhuuddaba, waa sida iyagoo hadalka u dhigayaan. Waxaana ay sheegeen in qaar ka mid ah eheladooda ay ku dhinteen duqeymaha ay haatan fulinayso Israel, intii ay soo badbaadin lahaydna ay waayeenba oo ay gacanta dowladda Israel mar kale ku dhinteen dadkoodii. Waxaana ilaa iyo haatan Israel ay sheegtay inay duulaan dhanka dhulka ku qaadi doonto Xamaas, islamarkaana ay soo gabagabayn doonto. Arrimahan ayay guud ahaan diidan yihiin shacabka haatan isku soo baxay, iyagoo sheegay in eheladooda iyo dad badan oo ka mid ah dadkii la qafaashay ay haatan ku sugan yihiin marinka Gaza. Waxaana ay codsanayaan in ay joojiso Israel waxa ay ka wado marinkaasi Gaza. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxay warar sheegaya in Israel ay ogolaatay in ay xabad joojinta gasho, balse ay shuruud ku xidhay, shuruuddaasi oo ah in ay Xamaas soo daayaan dadka ay haystaan ama guud ahaanba dadka halkaasi ay ku haystaan ee ay ka haysteen 7dii bishii Oktoobar oo maanta ku beegnay, islamarkaana ahayd guud ahaan maalintii la kaxaystay dadkaasi ee gudaha Israel laga kaxaystay. Waxaana ay Xamaas sheegeen in arrintaasi aan ahayn wax soconayso. Xamaas dhankooda waxay sheegeen in dadkaasi ay shuruudda keliya ay kusii daynayaan ay tahay in la isdhaafsado maxaabiista ay gacanta ku hayaan Israel ee Falastiiniyiinta ah oo loo soo daayo, iyagana ay kuwan sii daynayaan, balse shuruud kale iyo weliba arrimo kale oo dadkaasi ay kusii daynayaan in aanay jirin guud ahaanba. Dagaalka ay Israel ku baaqaysana uu yahay mid ay iyaguba sugayaan oo ay diyaar u yihiin, balse aanu ahayn mid Israel ay asxaan ugu sameyneyso Xamaas iyo weliba Falastiiniyiinta. Waxaana ay sheegeen Xamaas in wax ka badan 10,000 oo qof ay dileen, iyaga iyo weliba dagaalyahanada Xamaas ee ku sugan gudaha marinka Ghazana ay diyaar u yihiin inay iska dhiciyaan Israel haddii ay wax walba oo ay hayaan keenaan magaalada Ghazana, inaanay qabsanayn magaaladaasi inta ay iyagu nool yihiin, islamarkaana ay diyaar u yihiin wax walba ama qiimo kasta oo ku kacaya in ay difaacaan dhulkooda. Waa jawaab cad oo la siiyey Israel, islamarkaana waxaa la sheegay jawaabtani inuu sidoo kale ku raacay wadanka Turkiga. Waxaa xogayaha arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka Antony Blinken uu ku sugnaa wadanka Turkiga saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in uu warqadaasi ama guud ahaanba hadalkaasi u gudbiyey Turkiga oo uu sheegay in ay Israel diyaar u tahay inay dagaalka joojiso, balse ay rabto in loo soo daayo dadkaasi, maadaama xilligan culays weyn la saaray ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Balse Xamaas ay iyaguna dhankoodana diiday oo arrintaasi guud ahaanba ku gacan saydhay. Waxaa Turkiga uu sheegay in keliya waxaa lagu sii dayn karaya dadkaasi ay tahay in uu dhaco isdhaafsi maxaabiis. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.